Abuu, magaceyga waxaa la dhahaa Shukri Abuukar Muxudiin. Waxaan joogaa Muqdisho. Qabiilkeygana Gaaljecel waa, Daahiro.
Muqdishoa joogtaa. Gaal Jecel yaa ka tahay?
Makaahiil Cumara ah.
Makaahil macaafi baa tahay?
Maya, Maxamuud Diwro magana ah.
Haa, yaa ku ree abtiya?
Mareexaan.
Hooyada Mariixan yaa ka tahay?
Talxa ama Reere.
Haa, Talxa ku ree abtiya.
Haa. Kuritaakan.
Ah. Okay, say wax kugu dhaceen ii sheeg marka.
Bil ma soo gaagaabiyaa mase waa bilaabaa macnaha sheeko dheer?
Meeqa daqiiqaa kusoo koobi kartaa dadka siis kugu caajisan?
Waa badan yihiin, Daahiro, waa badan yihiin. Soo koobdha, waa badan yihiin waxaya.
Haye, soo koob, pointiyaasha ugu muhiimsan ka qaado sheekadaada.
Okay, horta Daahiro, ani horta qof oo waxaan ahay keligeed, Ilaahayba keligiis waa, ma fahanta?
Hooyo malid, aaba malid?
Ani aabbahay wuu joogaa, anuu ila nool yahay, waa qof iska da'a waa, ma fahanta? Hooyadeen ani ima soo korsanin, Baar Dheeray degan tahay.
Ah, walaalo ma leedahay?
Wax iga yaryar mo, wax iga weyn maya. Wiilka ani igu soo xiga wuu waashay, aarafadan aarafadeedi kaloo naga dhumay, Xamar nooga dhex fakaday, geeri iyo nolol xitaa kuma hayn, ma fahanta? Anaa haaye.
Okay.
Marka Daahirow, aniga waxaan haystaa owlaadaan haystaa Ilaah i siiye, kuwana agoon waaye, kuwana waa ilmo liigu dayaco, weligood xitaa sinta liigu sii ma ahan, ma fahanta?
Kow.
Hooyo ilmaheeda iskaga xamaalataa ahay, Daahiro. Waa dhaxay 2023-dii aa nabar iga soo baxay, inta kaadida iyo saxarada u dhexeysaa nabar iga soo baxay, ma fahanta? Ma lii maqlaa?
Inta kaadida iyo
Meesha waxa waaye, Daahiro, aan kuu fasire, geedka iyo geedka kale meesha u dhexayso xariiqtinta ah.
Waa fahmay, saxada kaadida u dhexeysa waa fahmay.
Aa nabar iiga soo baxay, Daahiro. Nabarkii aboo wuu dilaacay, dhinaca saxaraduu ku dilaacay, ma fahanta?
Kow.
Marka meeshii saxarada hadday jilcanta, meesha way kasoo baxaysaa, aaryadoo kale meeshay ka imaanaysaa. Walaalo, wax yar ma soco karo, meesha way ii dhiig baxaysaa, luguhiya isrogaayo, wax yar ma fadhi karo. Duldul inaa u jiifo inta badan markii uu saa'id yahay oo daawo qalajiyo kale aa waaye, Daahirow. Meesha iyada dhan way boog dhaawacay naqane oo dhacaanka qulqulaya, ma fahanta?
Haye.
Tilmaanta u sheeg, saas tilmaanta ay ii sheegayso.
Ma ha sheegin, ha sheegin Ceelbuur, sug, ha sheegin, ha sheegin Ceelbuur, sug. Ceelbuur ha sheegin, waa qof dumar. Haye, soco, waa fahanee, waa fahanee, soco.
Marka Daahirow, hadda dhibkaigu weyn oo aboo i haysta wuxuu yahay, ani awalkii hore sidaa meelaha ugu ooynaya, nabarka markuu ugu dhacay, sokoraa igu dhacday, aabbihi iyo waxaa igu xiriir owlaad isaga u dhalo loo soo xoore, xaaladii aa igu adkaatay. Nin ogaadeyna intii labadoo bilood xitaa i cacaawi, Daahiro, i guursado, ma fahantay? Kismaayo aan tegay ninkii uuraa u yeeshay, wiilaan dhalay.
Oo haddii meesha baabata muxuu guursanaa? Dhegeyso, haddii ba adigu qof xaalad ku
Maya, markaas dhaawac ma ahayn, markaas dhaawac ma ahayn, Daahiro. Markaas dhaawac ma ahayn.
Markaas dhaawac ma Haye.
Markaas waxaan deganaa Ceelasha Biyaha. Waa ka tegay, wiilaa naga waasha Kismaayo. Haa, Kismaayo aaday 2022-dii. Meesha markaa tegay, Daahiro, meesha meelaa aqaana maa, xaaladeeda ay ugu adkaatay, ma fahanta? Aabbana ma shaqeyn karo, cunuga nin weyn waa uu waalan yahay. Marka walaalow, meelaha anoo iska marmaraya, gabar jaad gadaysa arko oo ceeroo isku meel kusoo korna, ani jilibaa kusoo koray. Gabadhiyaa waxay tiri, "Ka waraa inta kuusoo dhigaa, jaadaa kuusoo qaada, aabbaay, ma gadan kartaa?" Haa. Meesha markaan tagay, ninkan isla maalinkii ugu horreyso wuu ila kulmay, ma fahan? Jaadoo iga gatay, wuu i wareystay, "Ree Xamar maantuu?" yidhi. Haa. Wuxuu dhahay, "Walaalay, maalin walba qaadkan oo kale noo keen, anagaa kaa gadanayna." Haye, maalin walba waa keenaa, $10 oo ii raaciyaa, 15 oo ii raaciyaa, 20 oo ii raaciyaa. Adi markii dambe wiilka waa sheekaysan, xaaladda intuu imaaday xaaladeydii u sheegay, Daahiro. Ninkii waa i caawiyey wax badan, wiilkii quraansaar nala geeyey, guri buush buushaan deganeen, jiingad laba qolo u dejiyey. Adiga markii dambe shaqadoo iga reebay, wuxuu iisoo buush buushaan deganeen, jiingad laba qolo u dejiyey.
Adiga markii dambe shaqadoo iga reebay, wuxuu iisoo bandhigtay inuu i guursado. Daahir, anna waa ka yeel, ninka waa ismehersanay, ma fahantay? Aabbaa u keenay, waa ismehersanay.
Ninka ogaadeenkaa weeye, ninka ogaadeenkaa weeye.
Aabbii ilmihiisa hadda qolna anaa degay, ma fahantay? 3 biloodaan isla joognay.
Ninka ogaadeenkaa ka hadlaysaa.
Kabacdina Daahir waxaa dhacday inaa uur yeesho. Mar allaala markaa uurka saas u qaada, Daahir, oo meel walba
Ninka ogaadeenkaa ka hadlaysaa miya?
Waa kuu soo diray.
baloogo iga saaray.
Fiiri Shukriyey, Shukri.
Ma fahantay?
Shukri, Daahiraa kula hadlaya, hadalka fahan.
Anoo uur 6 bilood leh aa waxaa liigu geeyey meel dhaa madaxtooyo.
Shukri.
Ninka wuxuu dhahay, ani gabadheyda waa rabaa. Ani waxaan haa adi alcamuum dadkii isu kaana si fiican. Haa abaay, hee abaay. Marka Daahiro, waryaana kugu daalay in adeerow, ninkii waxaan ku dhahay ciddiisii aa isku soo baxday, lacag $200 ii tuureen. Waxay dhahay, arrinta annaga ma ogeen, haddaa ogaane annagaa xalka bixineyno, gurigaaga ku laabo. Haye, ninkii baloogana weli igama qaadin, mana isoo wacaa. 2 habeen iyo 2 maalmood maray cidda ila hadlaayaan. Waxaan dhahay, aniga ninkii i qabiy ilaa hadda taleefonka baloogna igama qaadin. Waxaa eri, ilma adeeryaalow, imana soo waceen, waayiga ay igu xalinaysay maxay tah? Walaalow, sidii aa madaxeyga liigu siiyey. Waxaa rafaad iyo dhib iyo salac arka meeshaa ku dhalay. Markaa Xamar saas soo istaagay 2023-dii, abow nabarkaanaa iga soo baxay, sokoraa igula dhacday. Cid baan waxaa dulsaar ku aniga, aabbahay, ilmahaygii iyo wixii oo dhan. Ilmahayga agoonta ciddooda waxaa dulsaar ku hay 7 bilood, ma fahanta? Waa qaylin dhaastay, tolkaygiyaa ku dhex dhacay, meel walbaa mare in adeero caay iyo ceeb iyo wax caana ani aana mudnayn ama aan lahayn, ani walba dusha iga saaraya, ma fahanta?
Waaya.
Markii dambe Daahirow, 2025-tii bishii labaad ah halgamaaya wuxuu isii marka lacag yar. In adeeroo lacagtii aan bakaaro ku dhex galay, waa ku xamaalinaana, qudaar ma aqoonin. Wixiina marna way dhumayaan, marna faa'iido waa. Wixii xagga qaaliya ka naqdeen, inta raqiisa ka naqdeen. Wixii ayakoo qaaliya mar waa fool xumaanaya, waa kugu go'ayaan. Alaa iyo kuli xaal, in adeero wixii waa wadi waa, ma fahante?
Meequu ku siiyey halgamaa?
Ilmo kaloo waxaa ii joogo labo.
Halgamaa meequu ku siiyey?
Aboo, $2,400 u siiyey, 2,400 oo isiiye.
Daahirdiin meequu ku siiyey, Daahirdiin?
Daahirdiini lacagta uu halgamaayey, ani waxaa layga qaada, Daahirdiini wuxuu i siiyey $390 oo lacag eh. Markaas wiilka waalanaa naga dhumay, meel aa wax ka keena waa aqoo waay, qol gaal jecelaa gale oon gooya igu caay xitaa, ma fahante?
Haye.
Oo waxaan ka mudnay xitaa ay dhehe. Marka in adeeroo, marka ilmo kaloo waxaa ii joogo labo sacad ah oo cunuga ugu weyna 9 jir uu yahay, midka ku xigana 7 jir waaye. Weligeena sinta liiguma siina, anaana iska shaqaysi jire. Markii lii furana, aboow macanow, ilmihii anaa iskaga xamaali jire. Kismaayo hadda markaa aadaya, ninka hooyadiisa ilmaha aga tege. Markaa imaado ah Xamar imaado anoo xanuunsan oo xaaladeeda bariga dhaxataana, duqdii sokoree qabta, kiliyaasha fadhiiste. Ilmaha waxay tiri, wax waa igu siinayo male, aabahoodna ima soo booqdo, imana soo waca, taleefon igama qabto, kaale owlaadaada wado, ma fahante? Owlaadday sidii abow kusoo watay. Ilmihiin hadda wax layguma siiyo, waana niman rag ee dugsi xitaa ma dhigtaan. Cunuga ugu weyna waa 9 jir. Ayaan dhoweed xitaa waxaa dhacday cid daris aanahay in cunugkooda oo 11 jir ah inay isdagaalaan oo cunuga cunugan uu ka xoog badiyey. Hooyadiisaa igu soo dacweysay, waxay tiri, cunugaa iga cesho. Hayaa eri, 3 beri markay kasoo wareegto, cunugeygii oo baraf u dirsadaa kilida toorey la dara, ma fahanta?
Marka hadda ani maxaa iga baahneed inaan kaa caawiyo? Maxaa iga baahneed hadda?
Waxaan kaaga baahnaa Daahiro, ani hadda hataa guri ani leema degani. Ani ilmahayga agoontaa waa nimo ceero ree ayaan la eh. Ciddoodaasa haysato wax barato, ani hooyaa igama maarmaan. Hadda dulsaar waxaa kuna ilmahayga eedadooda oo degan meel la yidhaha Dibiley oo ood weynaa, ma fahanta? Guri xitaa ma awoodo abow inaan dego. Wax maanta waxaan ku qabsaday xitaa ma haysto. Ilmihii nus doolar uma awoodo, Daahir, oo ilmihii waxbarasho ma geysan kara. Mideeda kale abow, qof dabadiisa duleeshaan ah.
Okay, dhaktar ma tagtay weligaa?
Ilmahaas hadda wiil dhakhtar waxaan tegay ku yaalo, haa.
Lacagta uu siiyey. Lacagta halgamaa ku siiyey, maxaa dhaktar u tigi weyse, ugu dawey weyse?
Waxaan ku tegay abo meel la dhaha teenisaa fiicanaa lay dhahay, adoo qaliin gelin. Dhakhtaraan tegay horta soos waxaa lay dhahay qaliinaa taa soonday meesha geliyeen gudaha ee ku dhacday, meesha saxaraday ku dhacday. Waxay dhaheen qaliin emergency aa taa. Dadaa ii sheekeeye, waxay dhaheen waxaa jira tennis Oo meeshaas oo dhan baabi'inayso. $700 iiga baxda, waana ku raysan waay, Daahiro.
Hadda maxaa ku raysane?
Kolley qalliin waay. Hadda haddaa isbitaal tago waa qalliin meeshaas.
Meeqa lagu dhaha qaliinka? Waa meeqa lagu dhaha lacag?
Wallaahi Daahirow, ani maraa waxaan tegay Soomaali Suudanes, mar horeyna ahayd. Qalliinkayga 1800 aa la dhahay, laakiin isbitaalada waxaa la dhahay dadka markaa sii warwareysta way ka yar tahay. Ani laakiin isbitaal kale ma tegin. Ani markaasna diyaar umee qalliinka waa iska weydiiye un bis eh.
Marka hadda
Marka Daahirow, nimanka dhalana aniga
Marka gaal jecel waxaa wax kaa siiyey bas halgamaa bas ku siiyey qof gaal jecel.
Halgamaa si madaxiisaa ku helay, haa, jisadiis jannada Allaha ka dhigo. Inta kale anoo xanuunsan, Daahirow, xitaa wallaahi mid aniga liigu sameeye bilaadan laguma sameyn. Ani aabahee waa yeela inta nala soo booqdo alaacalkayga TikTok laga arkay aadabadeeda intay saas loo fiiriyin ninkiiba saddex nin hadday ii imaanaya waxay wataan afar naagood, waa i fiiriyaan, waa iga tagaan, nin walba loogu isaara. Maalin maalmaha ka mid ah, Daahirow, waxaa dhacday Inay
Maxaa dabada loo fiirinaa? Sababtooda loo fiirinaa maxay tahay? Dabada maxaa loo fiirinaa oo laga rabaa?
inay run tahay, inay run tahay nabarkii igu yaalay inuu been yahay.
Marka ma ragga inta kaamira kaa soo wacay ku dhahaya tusa awradaada?
Maya, waa ii imaanaya, waa isoo booqanayaan, kiiba afar naag saddex naagaa la socoto, ani i fiirinaysa inay been sheegaya in kale.
Macnaha Xamar bay leef kugu imaanayaan?
Haa, gurigeyga, haa.
Haye, kadibna?
Waa lay fiirinaa meesha inay xaqiiqataa la arkaa, waa layga tagaa, dib dambe ma laygu soo laabanaayo. Kabacdi waxaa dhacday, Daahiro, maalinay noo imaadeen, anigii ciddii dulsaar ku hay waa ka tegey, buushash oo tareedisha ku yaalaan dhidhisanay. Ani aabbe ilmihii kulli meeshaa iskugu wada tagnay. Waxaa dhacday kuwa ani jifa ahaan aniga ii xigo familkaygaa noo imaaday, ma fahanta? Markay ii imaadeen aabbay arkeen, ninka waalnaayay arkeen, xaaladeenay fiiriyeen, macal gurigaa ku jiifnay arkeen, waa naga tageen. Saas markay nooga tageenoo aabbahay casir u dukadaa, cunugii waalnaay ordaa intuu aabbe qabo dhow halkaas garabkaa ka jaba, ma fahanta? Aabbahay habeenkii jabka ku bari, subaxi taleefonkeyga aa suuqa geeyey, aabbaa wada raajaa saare, waa lasoo kabay. Waxay noo imaadeen 11 saac galabtii dambe.
Xataa saxaradii waxaasaa ka dan dad waaweyn wax la qaabsanaysaa, magaalaa aadi kartaa, waa qof weyn. Gabadhan Soomaaliya u kacna, ilma adeerayaalo, waxaan waa laga dhimanaa, adduunyo waa waxaan. Bishaana waa bisha ugu fiicnaa. Gabadhan walaashiina isbitaal hala geeyo. Wallaahi caloosha i horta, wallaahi maanta markaan arkay, waa hooyo Soomaaliyeed. Waa ka xumaha abaay, raalli ahaa, wallaahi aad iyo aadan ugu xumahay. Caafimaad Allah ku siiyo, una duceeye wallaahi.
Amiin abbaay, amiin.
Fu'aad, adigana raalli ah. Gabadhan hadda waa loo dhammayn rabaa, adaa ku xiga koos kiisas badanaa yaala in qofka haddii laga hormaray waqtigaa kugu dhamaana, ma garat? Fu'aad habaryaa.
Hawa diyaara insha Allah.
Haa, marka horaan ku dhahay kaale, ilaa gabadha adaa ka horreeya moogta, kaalaan ku dhahay, adaa igu tiri ma imaan kari. Aye.
Dadka shaashadda horta, shaashadda milyan ha noogu tuureen dadka. Shaashadda qolka wuu is istaagi karaa. Shaashadda milyan inay gaarsiiyaan oo macnaha qolkana naloo sheer gareeyo. Gabadhan arrinteeda Ilaaha khayr ku dhamaynaa. Daahir hadday u timid asagaa albaab walba u garaacaya, khayr Allah siiye. Ceelbuur shaahay cabaysaa, waa shaah cadaysay cabaysaa, wax kale maaha.
Wallaahi billaah yaa kuu sheegay?
Marka hadda maxaan kuu sameeyaa?
Wallahi yaa kuu sheegay?
Bal Qodobayso, maxaan kuu sameeyaa hadda? Dhib weyna kugu dhac, waa la iisoo sheegay, qofaan wacay. Wax la yaab lahaa kugu dhacay, mucjisa ku heshee.
Daahir adduun
Tan kale, markuu nabar ka soo baxo qofka waa inaa iska daweysaa dhaqsiba, inaa iska daweyso wey nabarka intuu faafin.
Haa, marka
Nabarkaaga hadda waa faafay. Midda kale, qof dumaraa tahay, inay dad ku yimaadaan futada la fiifiiriyo ha aqbalin. Maxaa lagu fiifiirinaa? Qofka wax ku tiri karaa qofkii sadaqa raba inuu ku siiyo oo ku kaalmeeyo walaalkaa waay.
Wallaahi Daahiro, ani markii xaaladda
Inuu lagu caawiyo xaq lagu leeyahay, in lagu fiiriyo xaq laguma le.
Wallaahi ani sidii ani dadka aa ka dhashay fiiri Daahiro, inta sokor igu dhacday anoo isku ogeen oo istaagka ka dhacay gabadhan ilmahayga eedadood khayr Allah siiya, iyadoo xoolo ma haysatay qaad isbitaal i geysay. Marka ani shaqaysanaa Daahiro, bil walba $10 liiga qaadi jira, anoo ogooma korsado kuwa liigu dayaca haysto. Isbitaalkaa lii dhigay gabadhaa sokorteeda waxaa la dhahay haay waa 2 habeen iyo 2 maalmooda aale 320 waa laga deji waaya, $130 oo lacagaa liigu soo qortay. Nabadoonkaygaa wacay, waxaan idhi nabadoon isbitaalaa ku jira, daawada ha leega baxsho, nabarkana wuu i haayaa. Markaas wuxuu i dhahay odahebel wac, odahebelkiyaa wace, wuxuu dhahay asaga le ku laab, waa ku laabtay. Markii dambe waxaan dhahay waa isku jifo hoosaana Daahirow, afar odayaa kala tirsanaa, adeerkay afraad waaye. Wuxuu dhahay gabarey ruma kuu sheega haa, dhalinyaradiin in hebel in hebel inta wacdi daawey dhah hoos hoosa kuu daaweeyaan ay igu jawaabeen, ma fahanta? Mideeda kale Daahir oo dhibka i haysta in adeero wuxuu yahay ani ilmahan aan haysto niman rag waaye, maanta dee wax dilaane dad maanta iisoo istaagaya ma lahan. Aabahood marka cunugeyga dhibka loo geysto wuxuu dhahay meedkiisa la ii keeno waa duuganaa. Haddii maanta wax dad ay dilaan maanta qofaan u wacda ma u haya, haddii maanta la dilana dadaa u waca ma haysto, wax ay siiyaan inta iska dhaaftid. Aabahood iyo aqbari weyn oo caano ka soo qaadaa saybiyaanoo keenaa, carbisuu degan yahay. Kan kale aabihiis madaxtooyuu ku dhex jira, Axmedooba adeer oo ah.
Ma reer Warfaaya?
Ree Warfaay waa ahaa, ree Xirsi Cilmi waa.
Okay, sug aan fiirsha sawiradooda, aan fiiriyo sawiradooda.
Kan feeraha oo qaawiyin ka sacad waay.
Kan kale Sacad yuu ka yahay?
Ree Sinoolo waay, ree Cusmaan Sabriyo waay.
Midkaan Midkaan caanaha keeno cayrka oo soo qaada ma Xirsi miya?
Reer Cismaan Sabriya.
Waa
Ree Cusmaan Sabriyo waay, ree Santooni waay.
Magaciisa maxaa la dhahaa?
Xasan Santooni aa la dhahaa, bahda yaroo oo carbis joogto waay oo odaygu u yareed waay.
Kan feeraha qaawan miyaa kan aad sheegayso Sacadka?
Ah, sawirka ma hayna, Facebookiisa sawirkaasba ka helay markii keen lay dheh.
Ma kan feeraha qaawanaa Sacadka?
Haa.
Okay. Kan ogaadeenka nambarkiisa maxaa u dhamay? 70 iyo
Iyo 8.
Haa, gooniyan u wacaa sugal mar.
Hey.
Daahir, wax oo dhan wac, saddexdoodaba wac, ilmaha ka dhala gabadhan.
Saddex miyaa kaa dhala mise laba kaa dhash?
Ayaa kuwa ree ayaan ilmahooda waa korsadaan, waa nimo ree oo ishaag fiican waaye, ogoona waa ilmahaas, aabahood ma nool, ree Dhuxulo waa u yaqaanaa.
Salaamu calaykum tali, see tahay?
Reer Dhuxulo waa la yaqaanaa.
Ma fiican tahay? Waa lila daara cala sunilaada weeye ee aan sug muudan ka galay meel aan life aan ku jira ka galay muudsa kam lagu jirata.
Ogaada nin dhan oo waxa waaye Gurceel oo filada jooga, filada jooga, filada oo Kismaayo jooga, waa nin oo madax ah. Axmed Madoobe adeer walaalkiisaa dhalay. Haye, ma wuusu waxaysanin ma ogaadeen karmar waaba qadayaara, maxaa qaldan ogaadeeno ilmaha
Eedda nimankan, eedda jalaqwalaqa dadkan haddii loo diido waa ku ilmahana way faraha ka qaadayaan, soo moog.
Yes, ha jalaq hadda gabadha hadda way xanuunsan tahay, gabadha waa gabar xanuunsan. Qofka hadduu xanuunsan yahay jalaq walaq ma geli karo. Gabadhan waa gabar miskiin oo way iska xanuunsan tahay. Haye, kama caymata hadda jalaq walaq, waa masaakiin, waa xanuunsan tahay, waa hooyo, ma ka kici karta haddeer jalaq walaq eedo, wallaahi bilaahi. Hadda annagay noo baahan tahay gabadha masaakiinta ah. Waa iska maskiin.
Shaashada noo garaaca qolka, shaashada garaaca. Kiiskan kiis adag wey wallaahi, calool xumaan. Shaashada noo gaarsiiya malyan dhammaantiin, khayr Allah inisiiyo inta hoos joog. Gabadhan maskiinta xaqeeda la raadinayaa, baahideeda waxaa ka daran carruurtii faraha looga qaaday oo la silcinaayo.
Maya wallaahi Gurceelu caruur dhib ma lahan, wallaahi caruur dhib ma lahan, caruurta
Waxaan kaa rabaa ninka ogaadeenka waxa u baahan tahay sheeg.
Waxaa ugu baahana cunugiisa hadduu xanuun
Waxaa ugu baahan cunugiisa hadduu xanuunsado daawo Siiyo.
siiyo.
Cunuga maxaa tiri? Kow.
Hal sano.
Ilaa hal sano.
3 sano iyo 5 bilood ahaa cunugiisa weligiisa xisaa caano iguma siinaani.
3 sano iyo 5 bilood ahaa cunugiisa weligiisa xitaa caano iguma siinaane.
Kow.
Waxaa ugu baahan cunuga xaquuqdiisa iyo meherkeyga oo 16 garaan oo dahab inuu u siiyo oo laga qaado.
Ugu baahan cunuga Siiyo oo laga qaado.
Kow. Wax kale oga baahanta ma jiraan?
Waa kaasa.
Maya.
Cunuga caanihiisa meeqa noqonaya iyo biilkiisa meeqo noqonaya bishii?
Daaro, meherkan waa kuleedahay, meherka waa kuleedahay.
Adiga sug, sug, Ceelbura soo dhex gelin. Muxuu noqonayaa biilka akarta bishii inaan kaaga qaado muxuu noqonayaa?
Wallaahi $100 kama yaraana markii asxaan loo sameeyo.
Okay, haye haye.
Buuray eedda ha dhex gelin. Marka Daahir arrintan aan ku wareejinay aan uga aamusna eedda. Annaga shaashadda keliya ha naloo garaaco, qolka ha naloo sheergareeyo bis. Daahir waa nin weyn, dadkan isagaa war ka keenaya. gabadhan xaqeedana wuu helaya.
Maya, waa ogahay laakiin aan kuu sheegahe. Hawaa gabadh naftiga waxba ilooba nahay. Adigu meherkaada aawo? Meherka ma lagu siiyey, Shukriye?
16 garaan oo dahab waa dhuhaya, mii maqlin miyaa?
Ha Sheeg, sheeg, ha sheeg, ha lacag ahaan la ii siiyo dheh.
Dhaafabe. Haa.
Haa, wax kaleeta ma jiraan. Intii sanad haysana, intii sano haysana ku jaad garay lacagta, because waxa waaye nin dhan oo filadii dhex degan waay. Xaguu dhex jooga filadii Kismaayo dhex fadhiya.
Maya, ani May horta ani Daahir Cali ilaahay waa aaminsanahay, waa aaminsanahay.
Eedda wixii xaq eedda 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 gabadhan waa gabar iimaan le. Waxay tiri wiilka biilkiisa $100 ay tiri, waa iimaan leedahay, dahabkeedana xaqay u leedahay waa la siinayaa.
Wallahi miskiin Miskiin waay, wallahi bilaa miskiin waay.
Laakiin Daahira eedda war ka keenaya. Daahir hadalka uma sheegayna, waa naga waaya aragsan yahay.
Haye.
Nimankan teleefanadooda asaga gacanta ku haayo. Annaga shaashadda iyo qolka ha naloo garaaca bis.
Haa, noo garaaca shaashada iyo qolka bis, waaba intaas.
Taasoo damiin laga keenay horta waa siina hadduu dhaha beenuu sheegay inay dadkiisa imaadaan ama ehelkiisa ma ogi.
Waa imaanaya
Ina adeer ma dhuuma kara ninkan. Daahir Calasow gacanta ku haya, sawiradiisaa la keenaya, asagaa hadhow fawaaxisho ceeb galaya, naag dambana ma agseexanayso.
Haye.
Daahirka warsug, ninkan sawiradiisii iyo lambaradiisaa lahaya, meeluu ku dhuuma kara male. Caruurta iyo xaqa waxa u leedahay waa helaysaa. Caruurta biilkiisa oo cunugaas ah iyo dahabkii adiga aad xaq u leedahay waa lagaaga qaadayaa. Wax dheeriya maada sheegan, gabar baahan oo dad wax beena kor ka saarta uma ekid. Adigana Allaha ku caafiyo. Daahira arrintan la wareegay. Daahirna qofku gacan ku dhigo asagaa jid musliin jid gaal asagaa ka keenaya. Daahirna kheyr Allah siiyo. Kiiskan waa kiis adag inaadeer, waana lagu daaweynayaa.
May gabadha xaqeeda waa la siinaya, dahabkeeda iyo biilkeeda. Daahira la hadlaa, suga.
Fu'aad, haa, Fu'aad waa ii saaran yahay Guriceel.
Waa kuu saaray. Ceelbuur, Ceelbuur, habaryara waa kuu saaray. Lama tuuri, waas joogaa wiilkii. Alla miskiinta Ilaahay caafiyo, wallaahi xanuun ay sheegatay. Ilaah ku caafi rabbiyo, caafimaadka muhiim ah, Ilaah ku caafi. Shaashada garaaca, shaashada dabka saara, shaashada garaaca walaalayaalow.
Maxay tahay shibay shib waa dhahdeene? Maxaa hadal ma jiro miya? Waa la wada aamusay.
Waa aamusna because sheeka lagu jiraa.
May, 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 ninkaas inaan dhegaysano ma ahan. Daahir telefoon ku jiraano.
Haye, ninka ogaadinka kugu caya ka qaba. WhatsAppka fiiri, WhatsAppka fiiri. WhatsApp ma leedahay?
Teleefonay ku maqantaa umalayaha. Shukriye, walaa fakri aad. Shukri, ka saa baxmuudka.
WhatsAppkan aada isu.
Shukri, ka saa baxmuudka. Shukriyey, wax ma maqlaysa?
Ha boos.
Abaash, telefoon muudka ka soo bax Shukri, ee muudka ma naqashaa?
Makaa qabanaysa miya? Makaa qabanaysa? Ma kugu mashquulinaysaa miya?
Haye, sug hal bar yar, sug ani. Haye, waxayna ani sug.
Shukri, ka soo bax muudka.
Haye. Ma telefoonka qabatid ninka ogaadeen, ma telefoonka qabatid? Ka bax muud, muud ka bax muud. Ha, ma ka qabatid ninka ogaadeenka telefoonka? Ha, maku soo wacayay?
Shukriyay, shukriyay, tale muudaa ku jirtaa, wax ma maqlaysa? Muudaa ku jirtaa Shukri. Ninka ka qab, ninka telefoon naa, ninka telefoonka ka qabo oo meel waxaa tagtaa internet leh.
Oo beedkan furow soo dheh.
Waa yaabay, waa yaabay, waa yaabay. Ma muxuu yidhi? Maxaa dhismo maqan naqayn ma yidhi horta?
Telefoona soo gala, hal mar soo celi.
Abbaay, ma ii maqashiin miya? Ma lii maqla miya?
Shukriyay, taleefonaa ku soo galay, bal ku soo celi, soo laaba haddana. Dadka amniga hayo, hoos ka fiirsha gabadhaas, hoos ka fiiriya. Shukriyay, soo noqo. Shukriyay, soo noqo. Hal saacay gabadhaas ka wareegto masaakiinta inta jirna umalaynaa inaan telefoon ka wac.
Sida hadda muuqata, doorasho qof iyo cod.
Shukri, haddaa wax maqlaydid abaay macaan soo qabso.
Sida hadda muuqata, doorasho qof iyo coda Dalka kama qabsoomi karto. Waxa la aado waa doorasho ee heshiisku uu yahay oo dalka ka dhacda.
Maxamedow, ceelkan.
Dad badan waxay u malayn jireen in lo run ah dagaal la gashay atoораha xitaa aniga, balse waxaa la isticmaalay animatronic robot camal ah iyo fiilooyin loo yaqaano stand harness, camera tracks iyo edit ayaa lagu qurxiyey, kadibna VFX yar ayaa lagu daray.
Yaaba waraawe muudka ma iga daysid qofkaan la hadlayaa maxaa qaldan?
Dad badan waxay u
Hawiye weligiis ma qaxinin, taariikhda lama hayo Hawiye qaxahaya. Hawiye dagaal lagu jibiyey oo laga guulaystana taariikhda lama hayo. Sokeeye, shisheeye iyo dagaal caalami inta Hawiye waa gar.
Shukri, intay gabadhaan ka imaanaya wiilkaan kiiskiisa sii qaba intay ka imaanayso Fu'aad, because ma arka Shukri aniga. Fu'aad qabso.
يا حبيب الله يا خير الورى، يا رفيع القدر يا سما مسارا، فيك قد عز على قدر يا سيد سادتي يا دور الورى يا حبيب.
Cajiib.
Kanaday ka soo duuleen inay Afrika ugu imaahay maalkeedii iyo nafteedii ku wey.
Dowladda lagu aamini.
Xaggee marayaa?
Islaam saaxiibayaal.
Guys, waxaa dhex taaganahay.
Haddaa iga ogolaato, saddex sheeko gaabanaan rabaa inaan hordhac ka.
Ma doonaysaa? Asalaam, jumco wanaagsan.
Ninka halkan idinka muuqdaa wuxuu dhacay lacag ka badan $45,000. Ninkii u dhacay ayaa yimi maxkamadda Daahir Calasow. Bal qaabka waxa laysu dabamariyey iyo waxa meesha ka dhacaya ila daawada.
Gurceelo isoo yaray hadda ha iballaarin aniga bala ku cayaad.
Mungaabaa wuxuu nagu salaamay xukunka mug loo dhiibay inuu hargahani qaata. Mungaabaa nagu salaamay dadka.
Maxaa wadaa marka?
Daara isoo yare qof ay balaariyey isoo yare.
Dadka waalwaal maxay ahaayeen?
Daahirow, ee wiilka Fu'aad ku soco. Daahir, Fu'aadow, kaamirada furo.
Haye, gabadha iyo wiilka wada hadlaaya, Shukri wada hadlaayeen, wiilkii ogaadinka ahaa.
Haa, ma iga qab telefoon, ma iga qabanayso, way wada hadlayaan, telefoon ma iga qabanayso. Fu'aadow, kaamirada furo haddaa wax maqlaysid.
Haye, muxuu ahay Fu'aadkani fahansiin?
Fu'aadkan waraaqihii aan kuu soo diray waa aragtaa u malaynaa Kenya.
Haye.
Waraaqahaas dib u baar, fiiri.
Noqo Fu'aad, kaamirada furo, asaana kaaga
Muxuu rabaa marka? Muxuu rabaa? Fahansiin.
Aabihiisaa xiran oo kiis been lagu haystaa Kenya, kiis been lagu haystaa.
Haye.
Su'aad, ma kaamirada furtoo la hadashid, manaa kuu hadalna qabsoo baxmuudka la hadal.
السلام عليكم ابتداء سيادة حالة.
Waa fiicana, xagee joogtaa adiga?
آه، كندا.
Haye, yaa xiran?
آبي.
Ya?
آبي.
Xaguu ku xiran yahay aabbaha?
Langata, Nairobi.
Ha, Langata ku xiran yahay. Marka maxaa loo xiray aabbaha?
Aabbo kiis kubsi oo dusha laga saaro u xiran yahay.
Adigaa taqa qolomaa taha?
Waxaa ahay Shiidle.
Jariiraa taha?
Ya.
Shidliya ka taa Garmagala mise Kaboole?
May, waxaa ka ahay aan si fiican qabiilku ma aqaani. Because qabiil waxaas kuma soo korin, laakiin
Quroowe maa taha, quroowe?
Ya.
Quroowe maa tahay?
Maya. Hal mar, one minute, waa cabsana, one minute si hal mar aa soo fiirinaa because aboowe hadaa ii soo diray.
Qabiilkaaga ma soo fiirine?
Hal minute, because aniga qabiil ma qabiil waxaas kuma soo korin, so.
Ama dhib male, ay ka soco, ka soco, ka soco, dhib male qabiilka. Haye, marka aabbaha inaa caawiyo maartaa?
Ha, Abtidaar, waxaa jeclaan lahaa aabbo kiiskiisa haddee macquulta inay geshid, oo maadaama kiis been lagu soo abuuray oo
Yuu kufsadaa lagu yidhi?
Gabadhu kubsadaa la dhahay, warqada DNA ga everything.
Gabadha yay taa? Kenyaan baaba Soomaali wey?
Gabadha Soomaali waaye.
Yay ka taa Soomaali?
Anaa sida liigu sheegay kiiska, yacni dadka aabbe xog ogaansha asxaabtiis ahaayeen waxay dhaheen Ogaadeen iyo Isaaqa iska dhal gabadha.
Xaggee ku kufsadaa ka maqashay?
Nairobi. Aabe moolaci waxaasuu lahaa. Soo marka maadaama moolac uu lahaa oo dad badan oo meesha challenge ay kula jireen, soo aabe moolaca sida loogu saari lahaa kiiskan loogu talgalay oo loo oogay. Kiiska markiisa horena wuxuu ku imaaday nin oo America jooga, aabbo lacag usoo dira oo dhahay oo Nairobi guryo kule, guryahan ii dayactir. Kadib lacagtii ee dadkii ay arkeen oo hunguri ka galay, aabbana wuxuu ku adkaystay maadaama oo lacagtani ammaane ay tahay inuusan lacagtan dida uu taabanin, sida yacni loogu ammaaneystay oo ugu gudaya ammaanada. Kadib waxaa dhacday dadkii
Magaciisa aabbaha, magaciisa ii sheeg.
Cabdullaahi Yuusuf Cali.
Cabdullaahi.
Daaro aan ku raaciye, gabadhii oo dhahaa kufsiga way dhimatay, naagta dhimeed oo jaadka fadhiday oo wax jaad gareyhaysana waa dhimatay.
Bismillah, loo raacaa marka, inaa lilah.
Telefoonka ugu dambeeya aabbaha isticmaala ii sheeg, 07.
Waxaa u dambeysa 205.
Sheeg korka, sheeg 07.
Lambarka aabbo korka ma haye.
Soo diyaar garow adoo well organized imo, okay? Anaa hawshaas gelaya, kuwa xalinaya.
Okay.
Waa baaraya faylka dhan, faylka aabba la xiriir, faylka iga soo qaad.
Waa already waa usoo diray failka, informationka, everything oo diyaarsan.
Okay, sug marka one minute.
Telefonka ima soo dirin aniga, teleefon ma ii soo dirtay?
Daahiro ninkaan niyo, Daahiro ninkaan inaad taqaano ma ninkaan waa nin
Telefoonka aabbo waa kuu soo diray xataa, fiiri.
Sug, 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 sug.
Telefoonka aabbo waa kuu soo diray.
Daahiro, sug. Sug, sug, Daahiro.
May okay. Daahiro Daahiro ninkaan waa Daahir, ninkaan nin qabiil shaqo kulama, nin daaci waa, quraanka dadka gaarsiiya oo ahludiin ah.
Sug, sug, Daahiro.
Muddo badan anigu daawadaa ninkan, qabiilada iyo waxaa shaqo kuma leh dadka dhalin.
Sug Daahiro, u kaada. Gurceelow, aan fiirsha lambarka inuu iisoo diray aboosug, lambarka iisoo diray.
Walaa qabiil ma yaqaan.
Dee lambarka waxaad iisoo dirtay ninkaa iisoo dirtay, aniga lambarka kale ima soo diran waryaa. Lambarka ninka maan diraa?
Aabbo macaan ku qoran, aabbo macaan.
Kaas maan ku diraa? Okay, kaasaa u diraa marka, ii kaada Daahir. Okay. Aabba macaan.
Kaas Lambarka aabbo waaye.
Hay waay, u kaada, waa hadda u dirayaa, ii kaada, haddaan diraa marka, haddaan kuusoo diraa Daahiro.
Buur iyo Daahir iyo dhammaantu waa idin salaamay.
Okay, kiiskan wuxuu caddaynayaa, waa dukumenti muujinaya kiis ka socdo.
Ninkan kaa hooseeyana kiis buu wataa, la hadlaya.
Abaa, waxyar ii kaada, maxay ii kaada macaanta? Maxay ii kaada?
Dukumentiga wuxuu muujinayaa kiis ka socda maxkamadda Kenya oo ku saabsan racfaan ciqaabeed oo loo gudbiyey maxkamadda sare ee Milimani ee Nairobi. Waxaana ku qoran Cabdullaahi Yuusuf Cali. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee halkan aan ku arko waxaa ka mid ah ee kiisku wuxuu la xiriiraa dacwad waxaa loo yaqaano defilement, farxumayn ilmo, sida ku xusan Sexual Offense Act. Qoraalka respondentiga written submissionkiisa waxa uu sheegayaa in dacwad oogayaasha dowladdu ay aqbaleen racfaanka sababtoo ah markhaatiyada isma waafaqin. Kow, cadeymaha caafimaad si cad umay xaqiijin dhacdada. Saddex, baaritaanka booliiska oo ahaa mid daciifa oo la musuq maasuqay. Waxaa jira waxa loo yaqaan benefit of doubt ayaa jiray oo shaki macquul ah oo eedeysanaha loo fasiray yaa jiray, laakiin wax oo caddayna oo ah inuu kufsi geysta aabbaha meesha kuma cadda. Waxay u ekeyd wax la soo abaabulaa la yidhi warbixinta. Boga ugu dambeeya ee sheekada wuxuu leeyahay: "We give the appellant the benefit of doubt and humbly consent to the appeal." Macnaha taas waxay ka dhigan tahay xeerarintu waxay ogolaatay in racfaankii la aqbalo sababtoo ah caddaymo ku filan kiiska lagu soo oogay Master Yuusuf ma jiraan. Waxaa sidoo kale ku lifaaqan warqad caafimaad oo ka timid Nairobi oo loo yaqaano, warqaddan magaceeda waxaa leedahaa Remand Prison Health Center. Waxay soo baxday warqaddaas 14-kii bishii shanaad 2026-kii. Warqadda caafimaadka waxay sheegaysaa Cabdullahi Yusuf Cali inuu yahay 64 sano jir. Bay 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 bay, ma dhowa, 64 sano jir. Wuxuu qabaa dhiikar.
Wuxuu soo qabta, waa la soo qabta.
Wuxuu qabaa aabbaha dhiikar, hypertension wax loo qabaa. Wuxuu kaloo aabbaha qabaa neef, asthmatic weeye. Waxaa kaloo uu qabaa dhibaatooyin la xidhiir dhinaca sababada ama lung saamka ayuu aabbaha qabaa. Waxaa arrintaa warbixintan ku cad in xabsiga iyo deegaanka cidhiidhiga ah ee meesha lagu xiray ay sii xumeeyeen xaaladdiisa caafimaad, taasoo sababi karta dhimasho deg deg ah. Dhakhtarka aabbaha wuxuu ku taliyey in la geeyo meel hawo fiican leh, in la siiyo daryeel joogto ah iyo in laga ilaaliyo qiiqa iyo boorka. Intaasa lagu taliyey.
Lambarka waa kuu soo diray Daahir, ya waa ku diray lambarka.
Okay.
Tadar hal mar yal oo aa balansaneen school driving isugaa hal mar one minute misini karta, asaa la soo hadlaayo isugaa leeyahay.
Ha, haye, maya, hawshaa soo dhamayso, hadhow iima wax dhibi ma leh.
Okay, ma kugu soo laabani karaa 30 minute camal?
Ha, soo dhamay shaqada, iimow.
Haye.
Iska bax, waan ku soo qabanaynaa.
Haye, thank you, haye.
Daahiro, ninka la hadal, ninka waa kan aan ku balaadhiyo sug. Maanta dhoqolaan saaraa, waan ka joogi kari waaye. Qalbi saaf igu soo qori. Daahir iigee buu dhe, muxuu kaa rabaa? Bal warayso.
Waaya, 30 minutes fasaxa. Okay, kiiskan markaa qiimeeyey qodobo waaweyn oo leeyahay uu xambaarsan yahay. Markaa warqadaha fiirshay kiiska ninka aabihiisa interest waa very interest, waa 64 jir been abuur lagu samaynayo.
Midda kale Daahira, ku talagal, lacagaa laga cunay, lacagaa laga cunay, lacag waxaa laga cunay $5,000.
Okay, qodobada ugu weyn waxaa markhaatiyada isma waafaqin. Dokumentiga laftiisa ayaa sheegaya B1 PW1. Okay, ma joogto. Okay, mar waxay sheegtay meel kale, mar kale waxay sheegtay in lagu geeyo in la geeyo guriga eedeysanaha. Okay, mar kale waxay sheegtay maxkamadda. Maxkamad kasto waa muhiim. Hadda markhaatiga marba sheeko cusub uu keenaya, credibilitygiisu uu dhacayaa. Caddayn caafimaad oo cad ma jirto oo DNA lagama qaadin wax kufsaday. Waxaa si cad ugu qoran PRC-gu Form iyo medical report ma muujin dhaawac ama penetration ka cad. Waxba no spermatozoa, spermatozoa ma laha. Okay, normal hymenal tone uu leeyahay bas, dhaawacyo muuqda lama helin. Okay, kiiska noocaana marka waa very interested. Kiiska noocaana medical evidence waa muhiim. Haddii baaritaan caafimaad uusan xaqiijin, sheekada shaki weyn ayuu dhalinayaa. Baaritaanka booliisku aad ayuu u liitaa. Documentigu wuxuu sheegayaa investigation officer ma qaadin statement muhiim ah, dad muhiim ahaa lama waraysan, meelihii la sheegay lama baarin si sax ah, witness muhiim ah lama keenin. Okay, waxaa loo yaqaanaa qodobka marka procedure failure loo yaqaanaa. Chain of evidence ma jiro, wax cad lama hayo oo muujinaya. Okay, may. Okay, xeer celinta lafteeda halkan waxay ku qoranaysaa ODPP. Ninkan waa la yaqaanaa, Desert waa la yaqaanaa, laakiin waa complicate. Marka maxaa samaynaa? Ee tala keena.
Wallahi inuu Daahiru saaxiib aniga maamadan
Isbitaalka qaar ka tag, maxaa u dhiibaysa, Daahir?
Ii suga baa shushu.
Haddaan ka taga dhaawicina u hayso ma horta lacagtaa siiya saddex ka tag saddex qaado waa af la yaqaan.
Daahiru ma weydiisa waxaan uu sheegaya ma runba? Maamada aniga marka soo wacday waxay ugu tiraahda waa la xirayaa, macnaha xabsi baa lai wadaa bay tiri, ma garatay? Marka maxaa waxaan ay sheegayso ma runteed baa? Macnaha ma xabsi baa lagu hanjabay?
Maya, waa Xamar saasaa la sameeyaa. Qofka wax bixi waa la xiraa qasab, waa taas, shaki maya.
Ah, ani sababta saaxiib aan kuu keenay sababtaasi ay tirahda xabsi baa lai geenayaa, marka Daahir ii gee. Marka waxaan ku dhaha waa kuu geenayaa insha Allah. Marka waa ka saaxiib waa kuu keenay. De maxkamadda iyo dadka meesha jooga waa kolley fikirkooda dhegeyso, wixii lagu taliyo, wixii rag
Waaya, kaamirada fur, maamada kaamirada fur.
Ah, kaamirada fur.
Waqti joojina aan dadku u weydiiyo dhowr qofood.